Dhegaystayaal, daawadayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa hadda qad ku jira. Asalaamullahi calaykum, Sheekh Qaasim.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Qaasim, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayno waxaa weeye, sideed u aragtaa horta dagaalka Israa'iil iyo Iiraan?
Aniyahow, dagaalkan waa dagaal laga soo shaqeeyey. Dagaal la yidhaahdo waa next yaa xiga, yaa xiga. Waa dagaal horay loogu soo shaqeeyey, ka bilowday Iraaq, Sidaam, ku xigay Bashaarul Asad, ku xigay maxay ahayd ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak. Hataa waa la badbaadiyey maahane, maadaama meel weyn ay tahay barakaceeda loo adkaysan karin, dadka ka barakacay ama dadka caroonaya reer Masar ay la mid tahay, wax weyn ayaa laga soo qaaday mooyaane. Horta bahashan waa laga soo shaqeeyey, waa laga guulaystay. Laakiin waxaa dhiba intaas dagaal socday, Iiraan ayadoo garab bay ka ahayd, reer galbeedkay garab siinaysay, riditaanka Sidaam qeyb bay ka ahayd, ayagoo adeegsanaya magaca Shiico Suniyaan la dagaalamayna. Laakiin maanta iiday ku timid oo Aljamhuuriyat Alislaamiya Alciiraaniya, oo adiga naftirkaaga cadow baa tahay, oo intaan la ilaalinayo wax kale looma ilaalinayn, waxaa loo ilaalinayay Suniyaa la dhammaynayaa ayaa la dhahaya, iyadana way aaminsanayd. Laakiin maanta islaamka nooma kala baxsana. Ninka dhahayo, ninkan Trump la yidhaahdo wuxuu la yimid wax islaam la yidhaahdo kuwa noo soo dhow iyo kuwa naga fog wax jira ma ahu yidhi. Cadowaynu ugu yihiin, cadowaan ku nahay. Marka in leesbeenbeensiyo aniga kuma shaqaynayo yidhi. Hadalkiisa banaankuu la joogaa. Sideedaba Republikaanka iyo Dimuqraadiga, labadan xisbi waa laba xisbi kala duwan wey. Dimuqraadiga waxay ku leeyihiin islaamka anigu walaalaa nahay, isku fikradaan nahay, islaamka dimuqraadi uu qabaa, aniga dimuqraadiaan qabnaa. Marka anigu waxaa jirtay khudbooyin waagii hore aan diyaarin jirayoo dadka aan u aqrin jiray oo masaajidada waxaa ka mid ahayd, waxay ku leeyihiin mukaafahatu alfaqri min ajli akhdu tharwatuhum. Waxay ku leeyihiin gaajadaan la dagaalamaynaa, hay-adaa lagu soo dirayaa, way ku taxaalufanayaan dahabkii iyo bansiinkii ay qaadanayaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay hay-addan waxay u shaqaynaysaa gaajada, oo gaajada Ilaahaba abuurayo, maxay ayaga ma baabi'in karaan. Waa aayad Qur'aan oo Ilaahay uu leeyahay, maxay ahayd, ina alinsaana, waxay ahayd aayaddii oo Ilaahay leh fa akramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramani, wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanani. Faqri iyo qani Ilaaha abuuray, nin faqri laga saari karo Ilaahay aan ka saarmin. Laakiin ayaga waxay ku leeyihiin mukaafahatu alfaqri wa mukaafahat alirhaab. Waxay ku leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa irhaab, xagjiryaal islaam. Waxaan ku bedelay aniga mukaafahat alirhaab min ajli ixtilaali alwatan. Waddankaaga marka lasoo geli la rabo, Soomaaliya oo kale hadda waxaa le shabaab aan la dagaalamaynaa, waxba kama jiraan, adigaa lagula dagaalamaya. Macnaheedu waxa weeyaan shabaabku waa xadidan yahay, ciidan baa wax siiya, rasaasuu haystaa, hubuu haystaa, saaniyaduu haystaa, kabo tuutuu haystaa, intuu ka keena isagu intaas. Marka taa macnaheedu waxaan ku bedelay mukaafahat alirhaab min ajli ixtilaal. Say waddankaas u farageliyaan, waxay ku leeyihiin annagu waxaan la dagaalamaynaa dad xag jira. Waa siyaasad wey. Waxaa kalaa weheliyey oo aan dhah hadda waa kala ilaabay, waxay weli way socdaan. Waxaa la iska dhigayaa in waddankii loola dagaalamayaa irhaab.
Sheekh Qaasim, Telefoonka macnihii fariisi u dhowow, ha dhaqdhaqaajinin, ku soco.
Aad iyo aad. Marka runtii waa arrimo culus. Iiraanna aadanow wax hadda ka socda haddaan laga hadlin oo si dhab ah loo eegin, waxaan ku qaldamaynaa waxyaabo badana isku qaldaynaa oo hadda aan moodayna annagu. Iiraan wax hadda ka socda waa wax weyn weey. Dadku wax yar bay moodayaan, way ballaaranaysaa. Sida walaalkay hadda igu horreey wuxuu yidhi ma gaarayo dagaalka saddexaad. Wuu gaaraya dagaalka saddexaad. Sidiisaba ma aha Bariga Dhexe iyo Africa ma aha, waa dal iyo dal isdagaalaya, haddana labadaas dal loo kala safanayo oo.
Qeybo ma aragtay dal taageerayso. Maanta waad ogtahay Iiraanne dadaa taageeri doona oo maxay ahayd.
Way, waxaan qiyaasayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax inuu yaro mashquulsan yahay. Sheekh Qaasim.
Malay maqlaya, Aadano?
Waa lagu maqlayaa.
Ha, marka dagaalkan hadda UN-ka waxaa ka hadlay Soomaaliya, way ka hadashay. Isla markii waxay ka hadashay in lagu xadgudbay Iiraan bay tiri xadgudub weeye, sharciga qaanuunka dobeligana ma qorayo. Dagaalka saasuu ku bilaabanaya. Jaa Soomaaliya waxay garab siisay Iiraan. Okay, haddaan dhahno Soomaaliya waayo garab u siisay Iiraan, way siinaysaa, way ku qasban tahay. Waxay ugu qasban tahay daraa dhow heshiisyaa jiray. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu aaday Iraaq buu aaday. Muxuu u aaday? Dadka ma oga. Wuxuu u aaday, wuxuu meesha kala kulmay Iraaq madaxdii Iiraan inay garab isiiyaan in ma aragtay Xuutiyiinta aan hub loo soo marin, burburka Soomaaliya aan laga shaqayn iyo wixii la mid a, iyo weliba inuu ku taageero oo maxay ahayd garab uu ku siiyo waxyaabahan hadda socda. Ilan Shiicada iyo Suniyiinta waxaa xag jir ah Shiicada, gaalada haddii la yidhahdo, la dagaalanka gaalada. Suniyiinta waxaa la yidhahdaa qunyar socod baa la yidhahda, ayagu gaaladu caadiyay u tahay, way la dhaqmaan. Laakiin Shiicadan aa ujeedid oo Iiraan ay madax u tahay niman xag jir weeye, gaala way og yihiin, buugaagtaa ku qoran, taariikhdooda way qoran tahay, waa niman xag jir ah. Waa aragtay Xisbullaahiga Lubnaan, waa aragtay dagaaladiisiisay u adkaayeen. Suni oo saa usoo taagan oo gaalada la dagaalamaya ma jirto. Marka ilaa mooyaan nimankan hadda la aqoon oo Suni iyo Shiic waxayin la aqoon oo Al-Itixaad Alislaami iyo Al-Shabaab Mujaahidiin iyo la baxay meel iska dhig, waxay yihiin lama yaqaan nimankan. Laakiin caqiidooyinka labada islaamka sheegta oo lagu shabeeyo labadan shiicadaa xag jira. Suniyiinta haddii la yidhahdo xagga gaal, hataa shiicada iska dhaafe, suniyiintay nacayaanoo waxay leeyihin nimankan niman oo laysku halayn kara maaha, gaaladay jecel yihiinoo wax iimaankooda laysku halayn kara ma ay ku leeyihin. Marka Soomaaliya maadaama hadda maanta hadashay, aniga inta kale ma arag, laakiin ayadaan arkay oo Qaramada Midoobay shirka deg dega ay leedahay meesha xadgudub baa ka dhacay iyo maaragtay sharciga caalamiga ayay Israa'iil wax u dhintay. Marka niyow Aadanow, dagaalka hadda Iiraan ka socda waa dagaal hadda Soomaaliya ma soo gaarayaan maqlay. Soomaaliya bariga dhexe qeybay ka tahay. Waxaa mara badiyaa marta, badul badii Baxrul Axmarkiyaa mara oo bariga dhexe laysku gooshaayey. Waxaa mara Baabulmandabaa mara oo bariga dhexe aasaas u ah. Marka waa meesha laysku dagaalsan yahayba oo gabadhii iga horeysay tiri waxa oo loo soo degay Jabuuti wax kalaba ma ah in meeshaan wixii wax soo caawiyana lagu afka looga jebiyo. Hadda Iraaqa la weeraraya, cid caawinaysa male. Lubnaan ma la caawin karo, waayo because waxaa adduunkii oo dhan, xooggii oo dhan waxaa fadhiya, waxay ku fadhiyaan Jabuuti. Si waxaan oo dhan hadhow xadgudub. Marka waxyaabaha hadda lagu dagaalamayo waxa weeyaan maadaama nimankan Jabuuti ay fadhiisteen, meesha kale loo fadhiisan karo waa Soomaaliya. Turkiga waxyaabaha ugu dhimanaya Soomaaliya wax walba ugu qabanayo dagaalka hadduu hallaabo oo la aado hawada sare, nin kasta waxaa u jira ganta, waxaa u jira bahalka la yidhaahdo Dayax gacmeed.
Dayax gacmeed.
Ha, marka meeshaas fagaarahaas wixii hoos hubka xabadda waxaa dhici doonta adduunka xabadda yar iska dhaaf madaaficda hadda lagu hogaamiyo oo lagu hogaamiyo dayax gacmeedka lagu hogaamiyo, waxaa bedeli doono xabadda caakayga lagu rido in dayax gacmeed lagu hogaamiyaa bedeli doonta mar dhow. Waayo waxaa la soo saaray qori oo xabadda adigaa lagugu boorgaraamaynaa wejigaaga. Qoriga waxaa lagu boorgaraamaynaa wejiga Aadan, laa qadar Allah. Markaas adi xabadda la tuuro aday kusoo raadsanaysaa ilaa meesha rabta ku jir. Haddaad jiira ku jirto jiiray soo gelay, say usoo socotaa sida lagu sameeyey Qaasimul Qasiir, ninkii lagu dilayay Iiraan oo Iiraaniyiinka ahaa, Iraaq lagu dilayay, hoggaanka oo maaragtay oo jabhadda maxay islaamiyiinta ahaan jiray.
Soleimani. Qaasim Salamani aan
Qaasim Sulaymaani. Ha, qorigaasaa dilay. Xabadda asaga keliya qabsatay. Waayo xabadihii hadda waxay nimankan culuumta way dersiyaan. Madaaficdan asalkeeda dayaaradaha xambaara waxaa laga soo qaatay Asxaabulfiil oo Ilaahay ma aragtay dayran abaabiil dhagax xambaaraysa. Marka meesha waxaa ku sii jirtay Dhagax kasta ninkii lagu ridayn waa ku qorneed, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Dhagax kasta magaca ku qornaa, ninka magaciisa ku dhici jiray. Ti ay ka fikireen ka fikireen way soo heleen. Oo hadda waxaa dhacday marka qori xabadda la gelinayo ti had Soomaaliya waa loo adeegsaday, gabadhii oo cilman dhalayay ayaa loo adeegsaday qorigaas. Xabadda meelay ka imaata lama yaqaano. Gabadhaas Qaramada Midoobay soo socotay, shiray ka soo baxday, ayadoo eelboorka u socota xabadiyaa lasoo tuuray, darwalka ma gaarin, ayada kaligeeda dhag ay siisay. Meelay ka timid ilaa hadda nin sheegi kara male. Macnaha sniperka wuu samayn karaa, laakiin sniperka qorigiisa hadda xabad magacaaga lagu soo qoray waa wareer waayo. Ilaan magacaagiya Googleka hadda Googleka haddii la galo, adiga sawirkaaga sawir ka mid ah la geliyo, adoo yaruu soo saaraya meel fadhisay, wuxuu ku leeyahay sawirkan Soomaaliyu jooga marka laga qaaday. Isla hadda marka meeshaad joogtin wuu og yahay Googleka. Hadda marka Googleka xabad oo googalaysana lagugu soo tuuraya oo adiga magacaagaba wejigaaga raadinayso. Marka maadaama waxaas dhan dhici doono ama la baroobay ama ku jirno very important Soomaaliya, marka dayax gacmeedyadaas in meesha la diro hadhowda. Hadda Turka waa tuu leeyahay dayax gacmeedan Soomaaliya ku diraya. Sababta wuxuu rabaa isagana hubkiisa in uu hegto, meesha ka hegtuu rabaa. Hubkaaga haddaan hegasho lahayn waxba ma waa sida hadda Iiraan iska tuuraysa lama rabo. Hubkaaga meesha ood u dirayso waa qorshaysan yahay, meeshuu ku dhacaya ama waa iska qabanaya ama meeshuu ku dhacaya, laakiin hub marin habaabin a la iska tuuraya adduunka hadda ma jirto. Sidaas darteed marka dagaalkan oo hadda Soomaalida naftarkeeda faruhu lasoo galaya, mar haddii safiirkii Soomaaliya u hadlay Iiraan taageeray, taageerada lagu sheegay waa intaas. Dagaalka koowaad iyo labaadna waa intaas, saddexaadna waa intaas. Waa laba dowladood isdagaalaya oo labadooda adduunka u kala qaybsamaya. Soomaaliya maanta Iiraanay taageertay, beri hadday taageeraan Sacuudiga, beri dambe iyagana nimanka la yidhaahdo Israa'iilna ay taageerto, Faransiis taageero. Sida waaye dagaalka saas waaye, saasuu ku bilaabanaya dagaalka saddexaad adduunka lagu sheegayaba, wax kale ma ah. Marka Africa ayada xisaabba kuma jirto, waayo ayaga xisaabba kuma jiraan, waayo macnaha way la qabsan waayeen adduunkii. Macnaha ayaga isku dhegan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ayaa isku dhegan, dad oo waddankooda hagan waayo adduunka yaa lagala tashanaya.
Sheekh Qaasim, Israa'iil shalay weerar bay qaaday, Iiraan waa la duqeeyey, 200 oo diyaaradood ayaa ka qayb galay sida ay sheegeen warbaahinta. 100 goobood ayay duqeeyeen haddaysan ka badnaynba. Saynis yahano, saraakiil intaba waa la dilay. Ma arkayse macnihii daaro fara badanna waa la burburiyey sidaan u jeednay. Laakiin jawaabta Iiraan way soo dahday, waxaana la filayay qajaar ama inay isdhiibayso, laakiin jawaabtii xalay ay dhiibtay jawaab kulul bay ahayd oo magaalooyinkii Israa'iil ayaa ololay, caasimadda Tel Aviv ee ugu horreyso. Israa'iil ee Iiraan awooddaasi xaggay ka keentay ay ku duqaynayso Israa'iil iyadoo og in reer galbeedka Israa'iil ay taageeri doonaan?
Maya, hadda waxaan maqlayay, sir ahaan u maqlay, China meesha faruhu la soo galay. Waxay yidhaahdeen China iyo Ruushka waxay dhaheen annaga dhoolatusaan samaynaynaa, waxaana la samaynaynaa ciidamada Iiraan. Taa macnaheeda waxa waaye waa meelaha la iskaga soo dhuunto, waa dhoolatuskaas ayaa laguga caawinaya. Marka isla diyaaradihii howlgalay geli karaan dhoolatuska gudihiisa ayaa madaafiic laisku weydaarsan karaa. Marka taa waxay ku tusaysaa bareer looma soo geli karo oo Iiraanaan garab lanahay, laakiin inay yidhaahdaan dhoolatus ciidankaan la samaynaynaa oo deg deg ah weliba, taa macnaheedu waxa waaye in Iiraan la caabiyo ayaa la rabaa. Marka Iiraanna meel lagu caabin karo ma
May laakiin hadda Maraykanka isagu maba qarsan soomaan. Annaga hadda wuxuu yidhi weerarkan lug kuma lihin, laakiin ma arkayse macnihii mar walba Israa'iil aan garab taagannahay.
Waa annaga anaga kula hadlaya Maraykan baana. Israel state, United State of State of United State wey. Ma aha waxaas warkaas idinka aad wadwadaan ma naqaan. Haddii runta laysku noqdo wey, waa state stateyada Maraykanka ka mid ah Israel. Israel Maraykan ma taageerayo iyo garabkiisa ma aha iyo waa hadal huumaah, waa xaqiiqo waay taas. Maraykan iyo Israa'iil waa Maca albacd dagaalka noocuu rabo ha noqdo, mid islaami midaan ahayn, ilaa Hitlera loola soo dagaalamay. Ma aha hadda wax bilowday. Hitler dagaalka maxaa loola galay? Israa'iil sida loo xureeyo. Israa'iilaa la xasuuqay, genocide lagu sameeyey. Yaa galay dagaalkaas? Maraykanka, Ingiriis baa galay. Weliba waxay ka faa'iideen hataa dagaalkaas, wuxuu ka faa'iiday dagaalka labaad ee adduunka. Israa'iil xureynteeda ayaa waxaa laga faa'iiday in dowladihii la addoonsanayo hataa in la xureeyo oo la yidhahdo horta Israa'iil keliya ma ahee, Africa dhan ha la xureeyo. Waa Soomaaliya ka faa'iiday, waxaa ka faa'iiday adduunkao dhanaa ka faa'iiday, oo dadku wax gumaysanaya waxaa ahaa Ingiriiska iyo Faran iyo Talyaaniga. Dhulalkiiyo dhan idinkana xoreeyaa la yidhi, haddii kale sida aan la dagaalanay Hitler baa idinla dagaalamayna. Talyaaniga waa ogolaaday, dagaalkan waa loogu soo reeyey. Marka
Israa'iilna waa tii Soomaaliya ay u codaysay markii.
Waa tay u codaysay, sabab baa jirta. Sababaha ay ugu codaysay waxaa ka mid ah
Markaas iyadu dhibanay ahayd oo macnihii dadka dhib xanuunkaa taabanaya.
Haa, marka iyada Israa'iil isla sidii ay weli wadataa, laakiin waxaa jirta mataqaanaa lama canaantiya caanaha daadshay noqotay. Marka iyada hadda macnaha qoftii iyada naftirkeeda oo addoonsigii Nabi Muuse laga soo bilaabo oo Muuse xureeyey ee hadda oo Ingiriiska iyo Maraykanka xureeyeen, oo iyagana waxay sheegtaan sida anagaba Qur-aanka noo sheegay, naxnu abnaa'ullaahi u sheegtaan, carruurta Ilaaha nahay aniga wa axibbaa'uhu. Waa lagu kadshoomay marka maadaama ayaga hadalkooda fulay oo naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu ay dhahaan, in la ilaaliyaa la yidhi, war carruurta Ilaahay dadka laga ilaaliyo. Tiyaa lagu xadgudbay. Marka dadka la dhahaya carruurta Ilaahay dadka laga ilaaliyo, ayaga yaaba dadkii dilooyaba oo bilcagsi. Marka Maraykan wuu ogaan doonaa. Waxaan moogtaa haddaa wax sheeg sheegatid aakhirkii aniga Qur-aanku wuxuu sheegayaa nimankaan niman naxaya inay ahayn, dhibaato kastaba ay ayaga horsaadaan. Kulamaa araaduu an yadacuu naara alxarbi adfa'ahu Allah. Dagaal kasta ayagaa ololiya ayaa la yidhaha. Qur-aanka saas uu sheegaya, dagaal kasta ayaga way inay ololiyaan bay rabaan, laakiin Ilaahaa deminaya. Waa mid kale. Maraykan intaa ma ogaado, ma ogaan weli, laakiin shakiyuu qabaa. Oo weliba hadda waxaa la leeyahay siyaasadda Maraykanka waxay dhigaysaa Israa'iil wuu dadaboolay, wuu dadaboolay, wuu dabooli waayey. Xumaanteeda sida loo arko ayuu hubkanba u siinayaaba. Hadhowdii caalamkao dhan hadduu naco asaga ma ilaalin kara mug xumaantiisa, xumaantooda say u badato oo caalamka u tuso Gaza duulamaada lagu samaynayo waxaanoo dhan. Wuxuu rabaa war anin hay ceebayn mar badanaan hoosta iigu jirtaye dadkaa ku arkaan oo kale ayuu u samaynaya. Maraykana siyaasadiis wax la fahmi kara maaha. Macnaha hadduu oo joog joog aad diidid, hubki hataa wuu ku siinaya. Hadda fiir, annaga waddankeena Maraykanka nin kasta hubka wuu iibsan karaa, cid laga reebayo male. Muxuu rabaa? Iyowdii inaad dad soo dishid lagu xiraaw rabaaba. Bistoolad waaba lagu siinaya, waa lagaa iibinaya. Adiga hal qofaad dishay waa 350 milyan waay, laakiin adigina dadka waa lagaa qabana. Saas waa isagu wax lagu rereebayo ma jirto. Marka ku talagal inay tahay waa la sheegaa siyaasad ahaan, oo nimankan in la arkaba adduunka horta waxay yihiin waa dabooli waayo. Macnaha sida oo la dhahay reer Xamarka waxay dhahaan doqon haddii la duduubo hataa mijinuu lasoo baxa, in mijintooda ay soo baxsadaan. War dadkan wixii laga sheegay waa run asiga uu yidhaahdo wuu rabaa siyaasad ahaan haddii la yidhahdo inuu la jiro iska dhigaya, laakiin dadku tusay.
Waay. Siyaasaddaasi markaan ka nimaano marka military action, tallaabooyinka military hadda dhacayaan diiradda saaraynaa si aan waktigan uga faa'iidaysano. Awoodda Iiraan ay la soo baxday dunida dhan kale ay u jeedisay oo laysma lahayn Tel Aviv ayaa la duqayn doonaa. Haddaba duqayntan labada dhinaca, Teheraan iyo Tel Aviv, maxay ku dhammaan doontaa? Ma Iiraan baa laga takhallusi doonaa? Ma arkayse ma Iiraana is soo dhiibi doonta iyadoo ma arkayse macnihii bad qabta weli, mise Israa'iil ayaa digada laga dhigi doonaa oo la burburin doonaa? Macnihi maxay ku dhammaanaysaa isgaraacidda hadda socota adiga ra'yigaaga?
Haddaysan dib u dhicin, sida culummada Israa'iil waxay sheegeen oo Ilhaan markay ay tiri Gaza dagaalkeeda waa qalad ay tiri, culummo waxaa jirta Israa'iiliyiin ah oo Maraykan degan ay ku raaceen oo gabadhan waa runteed, dowlad Israa'iil la yidhahdo soo socotana ma jirto hadaalina, bal waxaan ognahay bay dhaheen Towreed waxaa ku taala in nala kala erin doono. Marka hadda dagaalkan hadda socda haddaan la xakamayn, Israa'iil dhibay ku noqonaysaa. Waxay dhib ugu noqonaysaa ayadaa dhaalim ah, ayadaa madluum ma aha.
Ayadaa dad weerarayso, ilaan dagaalku waa inaa la fiiriyaa yaa weerar ah, yaa dad weeraraya. Ayadaa dowladaha Gaza ha noqoto ama waddamada hadda ayada weerar laguma ah, ayadaa dadka weerarayso. Mar walbaba ninka weerarka qaadayo waxaa ka adagaa la yidhaha ninka difaaca ku jira. Marka ayada weerarkan hadday sii badiso oo hadda ay sii socoto, adduunka waxay u arkayaan war dictatornimada Israa'iil way idin soo gaaraysaa, maadaama dowlado xoog leh sida Maraykanaa la socda. Marka Maraykanka meesha lagu dhex arki doonaa. Marka Maraykan asaga daraad wuxuu yidhi ana kuma jiri, wuxuu u dhahay ka dhex arag uu diidaya. Marka Maraykan waxaa dhici doonta marka ka dhex araggaas inuu diido hal maalin saaniyadda laga goosto. Hal maalin saaniyadda haddii laga goostana hadda waxay noqonaysaa in carruurtuba ku yaacdo. Taasa waxay keenaysaa marka nimankan in meesha dhibaato hoog leh ka soo gaarto. Macquul wey, laakiin waktiga zamanka ma ogaan karna anugu, oo ah nimankan inay dadka adduunka dhan ay arkaan. Maraykan daraad markii Gaza la garaacay waxaa la yidhi waxaan adaa wata, wuxuu yidhi aniga kuma jiri mana ahi. Laakiin waxaa fishiliyey Ruushka. Ruushka ayaa fishiliyey oo hub waxaa jirta oo Ruushka soo qabtay oo Ukraine laga soo qabtay. Hubkaas waxaa keentay in oo Maraykan isdhiibo, Ruush isu dhiibo, u yidhaahdo niyow aniga dagaalkan Ukraine waa ka baxaya iyo kana Gaza hataa. Ilaa Ukraine markii Ruushka uu arkay Ukraine hub haysata oo Maraykan iska leh uu arkay, asaga maba iswaalin. Wuxuu sameeyey, wuxuu tagay Ruush, wuxuu tagay Iiraan, wuxuu yidhi gala anaa idin caawinaya. Caawinta dambe oo hadda oo Israa'iil oo dhibaatada hadda loo geystay waxa keenay waa hub Maraykan lahaa. Hubka hadda ay haystaan Xamaas yaa siiyey? Waxaa siiyey Ruush. Ruush halkuu ka keenay? Wuxuu ka qabtay Ukraine. Tiyaa waxay dhashay marka fishilkaas oo bahashii hubkii Ukraine laga keenay in Israa'iil loo adeegsadaa imaatay, oo hubka adiga ii soo dirtay Israa'iil wuxuu soo siiyey Ruush, wuxuu soo siiyey Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta way soo jabhadeeyeen, waa tii dayaarada aan la aqoon iyo nidaamay ku soo galeen Israa'iil, ku degteen saldhigyaday ku degteen, hubkay wax ku gumaadeen waa isla hub Maraykan lahaa oo laga soo qabtay maxay ahayd Ukraine. Marka taasaa waxay dhalisay in Maraykanna Ukraine uu ka tanaasulo, adigana Ruusha waxaa la yidhi nimankan nagu soo hubaysay noogu tanaasul, waa baabi'inaynaa. Ilaa nimanka waxay noqdeen Iiraaniyiinta isla markaas la soo adeegsan karo, Israa'iil loo soo adeegsan karo ayaa caddaatay. Marka in la wada weeraray imaatay. Arrintan waa arrin juqraafi siyaasadeed waay, in Iiraan oo dhan meesha laga tirtiro ayaa soo baxday. Marka ogow dhibka hadda socda saasuu asal ku yahay, oo ma aha meel hadda uu soo bilaabday, ma aha meesha hadda Xamaas nimanka la yidhahdo ay haystaan dhulka haystaan iyo maxaabiista haystaan iyo hubka lagu qabsaday waa hub oo Ruush soo qabtay. Ruushna markuu arkay hubkan inuu Maraykan yahayn wuu ku soo celiyey, Iiraan uu soo marsiiyey, Falastiiniyiintuu siiyey, waxaa lagu weeraray maxay ahayd Israa'iil. Marka uqdadaasna way jirtaa, laakiin siyaasad xun baa la cayaaray. Waxaa la yidhi Ruushow, Ukraine anigana waa kuu dhaafaynaa si salayba aan sheegay, adigana Iiraaniyiinta noo dhaaf. Iiraaniyiinta marka Ruushka hadda si dadban hadduu u taageera maahane, balamo baa jira oo ninkan Trump iyo Putin isla galay. Marka arrintan waa arrin oo maxay ahayd saameyn ku yeelanayso Khaliijul Carab iyo dhulkan oo dhan. Waayo Iiraaniyiinta waxaa laga yaabaa riddada dheer intay iska dhaafaan riddo gaaban ay bilaabaan oo dagaal hoosaad ay bilaabaan.
Way Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Israa'iil haddii la kululeeyo ay dhacdo, ilan isgaraaciddii hadda way socotaa labada magaalo Tel Aviv iyo Tehraan, Maraykanka toos ma u soo geli doonaa mise sida macnihii uu ugu gaargaarsanayuu ahaan doonaa?
Maraykan dagaalkan maba ka maarmaba, waayo warku waa caddahay.
Maya, kama maarmo, laakiin macnihii haddii hadda duqayntan ay sii socoto oo macnihii Israa'iil aad loo xanuunjiyo sidaan hadda ay tahay si ka badan, haddee Maraykan diyaaradihiisii toos ma loogu arki doonaa? Ciidamadiisi toos ma loogu arki doonaa? Torbedos gujisyadiisii ma soo kici doonaan? Ma iscaddayn doonaa si cad mise bannaankaasuu ka joogaayo weli?
Maya, ma taas ma dhacaysa Aadanow, ma dhacaysa taas. Maraykan askarigiisa iska dhaaf, koofiyadiisa haddii la helo dagaalka saddexaad adduunku isku bedelaya inta hadda uu dagaalkan,
Sababtuu isku beddelaya maxay tahay dagaalka saddexaad ee adduunka?
because waxaa la leeyahay hadda hal iyo hal waa la leeyahay. Adiga haddaa rabto hoos ka sii wado, haddaa rabto hoos ka taageer, Waxaa la yidhahdaa xarbulbaarid baa la yidhaha kaas. Dagaal saddexaad maaha. Xarbulbaaridka waxa waaye dawlad adiga hoos ka taageeraysid, huwaa siinaysaa, dharaa siinaysaa, laakiin kaas dagaal saddexaad maaha. Laakiin haddii askarigaaga nool meesha la qabto soo galo, khalaas waay, dagaalku waa isbedelaya. Waxaa meesha soo gelaysa isla Iiraan, waxaa garab siinaya China, waxaa garab siinaya Ruushka, because askarigaaga noolaa soo galay meesha ama dayaaradahaagii. Laakiin ayaga waxay keliya ay kaga badbaadaan.
Waay, laakiin askariga nool haddii la xisaabo dagaalka Ukraine ba, waxaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya askarteedu ay ka barbar dagaalameen Ruushka, Belarus in Ruushka ay ka barbar dagaalameen.
Hadde Maraykanna wuu galay asiga, Maraykan naftirkiisa Yurubtuu marsiinayo hub iyo wax dhaqaal. Hataa waxaa la furay buug la yidhaahdo madow Maraykan badan baa baxay oo la yidhi gabar Ukraine ah iyo lacag intaasaa loo ballan qaaday, intaa laga register garaynaya, yaa bixi kara, yaa bixi karaa gabar Ukraine ah iyo 2 malyan may ahayd, ma oga, 1 malyan. Askartii kaydkoo dhan way saas.
Aad iyo aad.
Askar badan baa ka baxday dhulkan oo meelo badan ay ka imaadeen oo dagaalka waa looga reeyay maahane. Askar oo maxay ahayd, hataa Ruushka awoodiisii waa sida hadda meesha dhacday, awooddiisi sida loo malaynayo ma waayo hadda asiga inuu jabay ayay la mid tahay, waayo waddan yaroo oo asiga ka go'ay inuu intaan la dagaalamo. Marka waa la galay meesha, waa sida kuwaanba kuwaasna waa laisla galay bahasho, laakiin kaas
Way hadday dhacdo marka sida aa sheegtay Maraykanka askartiisii iyo toos inay meesha uga dagaalamaan oo la arko ama la qabto, Iiraan yaad isleedahay way usoo hiilin doonaan?
ma aha dagaal saddexaad noocaas weli waxa waaye. Haddii marba saa dhacdo, Qaramada Midoobay qaraar baa ka yaala dowladahan xoog badan inaysan dagaal faraha la geli karin. Maraykan hadduu faraha la galo, isla markaa Ruushka farahu lasoo gelaya, warsaba male, waa wax iswarsanaya male, hoosh way soconaysaa, macnaha waa bilawday, waa cid ka joog la dhahay hataa ma jirto, maxaa u gashay iyo ma jirto, waaba saasuu ku bilowday dagaalka.
Way, laakiin Qaramada Midoobaa sheegtay, Qaramada Midoobay fiita niman golaha joogtada ah shanta ah fiitale ayaa jira Soomaal.
Marka taas hadday
Fiitadana marka ay meel wada fadhiistaan, inkastoo qof walba fiitadiisii ay shaqaynayso, haddana Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ka badan marka Ruushka iyo Shiinaha loo fiiriyo. 3 iyo 2, 3 ayaa badan, soo ma dhihi karno?
Taa waxaa diidaysa vintowgaasaan kuu sheegaya. Afar hadday codays mid diido mala fulin karo howshaas. Saasa haddana jirta. Ma aha macnaheeda afara isku raacday midaa diida waa la fulinaa, ma jirto. Afar hadday diido, afar ogolaato howshaas oo China keligii diido howshaas, bandow waay, bened waay, lama howshaas lama jaalanjo garayn karo. Hal qof hadduu diido waa in shantooda israacaan. Haddii hal qof uu yidhahdo no, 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 hadalkaas lama shaqaynayo, midkaas dartiisa hawshaas hakadaa la gelinaya. Saas waay, saa waa inaa ogaataa. Macnaheeda maa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ayaa isku dhacay.
Waaya, marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Maraykanka saldhigyadiisa meel walbay ku yaalaan Bariga Dhexe saan ognahay. Haddii marka uu galo dagaalkaasi, Iiraanna ay garab raadiso, Ruushka iyo Shiinaha xaggay usoo marsiinayaan, xaggay soo mari karaan bay kula tahay?
Marid ma markaas marid shardi maaha. Hubka balastiga la yidhaahdo oo hubka casriga marid uma baahna. Qaarid ilaa qaarid hub isku goosho ayay haystaan dowladahaas, kaasay adeegsanayaan. Weliba waxaa suurtagal ah inay Maraykankaba ay Ohio iyo dhulkan iyo ay ku bilaabaan, because mar haddii dagaalka noocaas noqdo, ma aha in oo Talaabiib keliya ay garaacaan, meel kastay adeegsanayaan oo ciidankaada fadhiya. Waa waxyaabaha loo kala baqa waayo. Waddankaagaa la duqayna, caasimadaada la duqayna aad usoo xiilisay. Marka taa wey wax cabsida ma aha in hub la mariyo meel kale ma aha. Mar haddii dagaalka saa isku bedelo, isla New York ay ka bilaabanaysaa bahasha, ayagana ma rabaan, intaasaa lagu kala baqaya. Marka ma dhacays. Hadday dhacdana hub banaan lagu soo marinayo ma jiree, caasimadaada lagu bilaaba, xooggaaga lagu tusaa. Hubka balastiga loo yaqaan oo qaarad ilaa ka qaarad isku gudba ayaa laisku adeegsanaya. Ninkan qaaradiisuu kasoo gemayaa, caasimadaada kusoo biigaya, wuxuu ku leeyahay ka joog, adaa diiday, caasimadaada adigana ma seexanayso. Saas waay. Ninba caasimadiisa la weeraraya marka.
Waay, ninkan jooga Waqooyiga Kuuriya, caasimadiisu tahay Pyongyang, ee dhalinta yar ee islamarkaana wax ku bartay waddanka Switzerland, waxaanu macnihi aragnaa hadda inuu dhaqdhaqaaq ciidan uu samaynayo, macnihi sida la sheegayo warbaahintana, hub cusub inuu ma arkayse rabo inuu tijaabiyo, uu soo bandhigo.
Maxaa kusoo beegaya markay Iiraan iyo Israa'iil ay isduqaynayaan oo arrinta ay meel kulul marayso, anigana hub culusaan soo bandhigayaa inuu yidhaahdo? Maxaa loo fahmi karaa?
Horta ninkaas ninka ugu dhow waayo, uga khatarsan oo meelahaas iyo caasimadahaasna duqeynteeda deg deg ku duqeyn kara waaye. Marka isaga wuxuu rabaa in loo bilaabuu rabaa.
Deg deg ah. Isaga master deg deg miya?
Ha, master deg deg. Baasha inuu waa laga baqoya, waa la og yahay. Marka
Ninkaasi ma naxayo miya isagu?
Maya, ma ninkaas waa nin adeerkiisa dilay waay, nin naxaya ma adeerkiisa saaray. Marka walaalkiisa, marka ninkaas waa la og yahay, macruuf wey, xoogna hadda hubkii baroobada loo diidan waaba baroobaystay.
Marka marka ninkaasi isagu ma lala kaftami kara miya?
Marka wuxuu rabaa
Oo macnihii daandaansi iyo gantaalka waan ku tuura lama dhihi kara isaga ninkaasi miya?
Ma asiga wuxuu taagan yahay bahash maa la bilaabo, maa nagala soo dedejiyo asiga. Asiga
Isaga hala bilaabuu taagay.
Bahalka ugu dhib badan mataqaana magaciis waxaa la yidhaahdaa Black Mambo miya, wax saasaa la yidhahdaa. Black Mamba.
Hay.
Bahalkaas abrisku waa ka xoog badan yahay, suntiisa waxay u dhigantaa shan qof ayay dishaa suntiisa. Shan qofood, hal qof iska dhaafiyaa, sunta halka mar shan qofooda u geeriyoonaysa. Bahalkaas Black Mambo la yidhahda adigu kusoo dadaansanaa, waayo wuxuu suntaa gubaysa awoodda, adaa cararaya. Ma koobraha waaba kaasii cararaya, koobraha waa in adiga dadaansataa.
Laakiin isagoon waxba soo ridin ninkaasi, hubka keliya maalin hadduu dhoolatu sameeyo, Jabaan guryahay ku cararayaan, ee South Koonfurta Kuuriya kala oradaa ka dhacaya, adduunka in badan lama dhaleeceeyo. Ma arkaysa hadda ka hor Qaramada Midoobay wasiirkiisii arrimaha dibadda aan rajaynaya isagoo ka hadlaaya, macnihii intuu dhex istaagay adduunkii o dhan oo fadhiyo yiri bambanuun iyo no wax noocaasuu yidhi, macnihii gantaaladeena waxay soo booqan doonaan, soo bariidin doonaan Florida iyo mainland Maraykanka. Yacni muxuu u degdegayaa ninkan isaga? Maxaa ninkan loogu bootayn laaya horta sidiisaba?
Sunta asiga haystaa gubaysa, sun badanuu haystaa ninkan, iska fududeeyuu rabaa. Sunaa gubaysa hubka ninka hadduu samaysto, ninka hadduu awood yeesho saas waa way gubaysaa. Marka ninkan suntiis waa laga baqoy, marka waxay rabaan si dadban inay u leexiyaan. Asigana wuxuu taagan yahay aniga layma leexin karo, bahashaan ha la soo dedejiyo, ha lees baroobeeyo, ma shaqaynayso.
Waay, laakiin isagu hadda macnihii in laysku faktuuba rabaa miya, oo macnihii bahasha la kala safto?
Ha, bahalkan asigana baroobeysta, meeshuu ku tuuri kara ku tuuro.
Marar badanoo biyaha ku tuuray, ma og tahay, meeluhu ku tuurtuuray meel bani aadana aan joogin. Marka bani aadanuu rabaa inuu ku tijaabiyo miya?
Ha, asiga ninkan fiiri, nimankaas ciidamadooda hataa caadi ma aha, dadkooda caadi ma aha, combyuutar iyo dadnimadooda waa shakiya ku galay. Waa dadkii Nebi Maxameda wuxuu yidhi aakhiri zamaan haddii la gaaro niman Chines u ah, China ah, dhulka dhan Yaajuuj wamaajuuj amal dhulka dhanay marayaan buu yidhi, dhulkan dhanay duduminayaan, kabahoodana waxay wataan buu yidhi kaba tima leh ayay ku soconayaan. Marka inay ayaga yihiin ma aqaan, China inay tahay ma aqaan, nimankan marayba adduunka dhex marayaan, nimanka noocaas ahaa la yidhi oo xadiis nebiga uu sheegay. Marka in ayaga yihiin ilan say u socdaan, qaabka isku xiran yihiin.
Marka hadda systemkan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka uu hogaaminayo, wax iyaga hadda laga cabaadaya ka daranay naga hayaan miya? China oo mas dooliga cuna qaarkood sida la sheegay, masaska anaaba ku arkay, diinka waxba aan reebay.
dadka Caadiga dooli maxay tahay? Dad caadi ah daraad Kenya intii dad shaqa
Kuwaasi cayr ma dhiibaan miya? Cayr iyo documenti iyo xoriyatul qowl iyo hadday qabsadaan
No, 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 ceer waxooda dukumiinta iyo area adduunka xuraataa waxay rabaan hal qof ama loo noolaado guriga, hal qof waa lasoo kacaa, hal dharaa la wada gashanaa, bes waay. Asiga wuxuu ku leeyahay anaa guri dhisaaya, wax cunta anaa iga rabtaa, shaqey soco. Nidaamkaas nidaam adduunka ma ka jira ma.
Marka Maraykankan hadda la dhaleecaynaayo iyo Ingiriiskan iyo Faransiiskan, nidaamkan hadda la dhaleecaynaayo ayaaba iqarso ah ayaad leedahay, kuwaasi haddii adduunka taladiisa ay la wareegaan.
Waa China iyo nimankan oo Koonfurta Kuuriya hadday adduunka lugaha lasoo galaan, Maraykan ilaa Maraykan malaa'iguu noqonaa, malaa'ig.
Dowladdii Siyaad Barraa waxaan arkay anoo yar Niman shaqaale ah oo Shiinees oo la keenay oo weliba maxaabiistooda ah, masaskii ay dhammeeyeen, maskii baabuur jiiraa macnihii, ma arkaysa, macnihii Soomaali salima salima fian fian badan ay kuleeyihiin, way jarjarayaan, way cunayaan, xiiday ka saaraan. Diin markii ugu horreysay diinkan socda, markii ugu horreysay sida loo kariyo ayagaan ka bartay. Macnihii digsi bay
Ey hataa ma dhaafan adiga waxaas hadda fiir waddanka aan joogno.
Digsi weyn bay dabka saarayaan, dibsiga dabay ku shidaayaan. Markuu digsiga taqleeyo ama uu badbado, diinka hal maraa lagu ridi. Anuu marka macnihii qolfooftan say uga saarayaana isla maalin qolfoofta sidii bam oo kale gaariga maaragtay, marka bam uu ku istaago ama miinada soo ma haatiso, koray u qaadaa soo maan qolofta bam oo kale u qarxaysaa, hilib keliyaa soo haraayo, way soo bixinayan, baangad weynaysa, waxay ku darsanayaan qajaar, way jarjarayaan, suugay ku darsanayaan, bariis gooniyay u karsadaan, bariis cad, dhac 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 dhac, geeday wata, saliimek fiyan badan ay kuleeyihiin, saliimek fiyan badan.
Aniga waxaan isdhahayay nabigeena wuxuu noo
Marka nimankaasi hadda Soomaaliya doofaaraa jooga, ee dadkeena ma cunaan, cidle male, masasaa jooga, ma arkaysa, macnaa xayawaanaadaa jooga aynan annaga cunin. Xitaa ugaadha xataa ma ugaadhsana inta badan, kii ugaadhsada xalaashana waaba caynaa, iyadoo Yurub batantii loo goosto. Marka haddii China waa 1.5 bilyan waay, Hindiyadana China ay ka agdhowdahay, iyadana taajir iyo faqiir ay leedahay, waa hal dhibic rubi. Nimankan indha yartaan iyagana bilyan haddaysan ka badnayn. Marka haddii systemkan hadda adduunka qaxootiga Geneva Convention iyo waxaan hadda adduunka lagu kala hagaayo, Maraykan iyo Ingiriis iyo saaxada laga saaro, dagaal weyne saddexaad uu dhaco oo nimankan hadda meelaha ku owdan awood ay helaan.
Adiga haddii mar in nimankaa dhexda laga saaro, isdiyaari in digsi lagu dhex ridaayo ishaada la cuni doono, isdiyaari. Ha, sidii diinka aad ayaga waxay ku fiican yihiin wixii la cuni karin. Aniga waxaan la yaaba, nabigeena wuxuu yidhi wax walba la cuno dhibay u keenaan bini aadamka ilaa xoolaha maahane. Ay wax dhib u keenayaba male, wax walba ilaan siraa ku jirto, wax walba busbaasay marinayaan. Busbaaskaas adiga hadda baruur haddaadan cuni karin busbaas mari, ma dareemays baruurnimadeeda. Jaa calooshane wax kulul haddii lagu soo rid, ayadaaba wax walba ka kulul. Marka nimankan sirtooda waa fiiriyey, yaxaaska busbaasle la marinaa, dadka busbaasa la marinaa, eyga busbaasle la marinaa, waa la dareerinaa, wax la dhaafaya male, ma fahanti?
Maxay basbaaska u marinayaan?
Marka
Marka basbaaska macnihi inay ku gubaan bakteriyada ku jirta miya?
Busbaaska wuxuu dhuminayaa, busbaaska actionkuu dhuminaya maskaxdan. Waxaan waa qareer, waxaan waa xun yihiin, waxaan yaaqsi yaaqsi waaye, wixii dhanay dhumanayaan. Busbaas haddii la mariya sheyga maskaxda dagaalamaysa, jaa wixii Calooshay jiraan.
Basbaasay marinayaan marka ay dhahayaan. Si fiican intay u kariyaan leba dhahayaanba.
Ha, marka maskaxda intay busbaaska la wareersan tahay, wixii waa la dhin dooligii waaba la Adiga dooli adiga dooli ku
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ee Soomaalida ragga qaarkii waxay dhahaan ama dumarka qaar, nin cunto badan cunaayo cunto karina ugu dilaa ma guursanayo. Ragga qaarkiina waxay dhahaan naag garaafo shaaha usoo fadhiisanaysa iyo digsiga kala bar cunta macnihii oo maantao dhan macnihii ku sheekaysa, dee ma arkaysa, macnihii waxaan deeqsiya male. Laakiin ma moodaa Soomaalideenna sidaas isugu dacaayadayno in indho yartaan ay ka daran yihiin? Mararka qaar waxaad arkaysaa muuqaallo, yacni gabar yar oo macnihii jab yar baa waxay cunaysaa 30 40 xabo ukun ah, intaasoo hilib ah, ma arkaysa, macnihi maraqii eber. Anaa yaabay, indhaha iga soo haray.
Nimankan maalmaha meel la jooga kowdhe, ayagoo shaqaale ah ayaan Boosaasay nooga imaadeen aan la joogay. Nimankan Ilaahay wax kale ku manaystaa jirta, idinka ogeyn. Ma cuneen haa, musqusha hor ka galaan digaa shimbiroo kale waay. Haddana musqusha laba labaa loo gelaa, hataa hal qof ma sugaa hadday soo cunayaan. Waxaa nooc kale waay, nimankan waa warshad kale waay, Ilaahay si kale uu abuuray. Because way cuneen.
Laakiin haddana Laakiin haddana iyaka Afrikaan tegay, hadda Afrika aaday u joogaan iyaka, meel weliba dadka lagu cunaan tegay.
cuneen.
Aniga nafsadayda waa sigtay anoo macnihi mooto wata. Yacni iyaka iyo Hindida ayaa laga sheegtay oo waxaa la yidhi wax ka lacag jecel Itoobiyaanka ayaa la sheegi jiray, Eritreyaanka iqarsay noqonayan. Waxaa la yidhi Shiineeska iyo Hindida wax ka lacag jecel adduunka ma jiro. Qofka u shaqeeya hadday tahay, Shaqada way ku dilaan, yacni cuntadiina saasay ku yihiin, waxna ma dhaafaan. Marka dadkan hadday adduunka la wareegaan, ka warran, cayr ma dhibayaan?
Eer maxay tahay hadda kambani yar yara Maraykanka ay gacanta ku hayaan, hal qof kale nolol uma ogola, hal qof kale kuma shaqeeyo. Waa loo dhaafay, waa la ogaaday Maraykanka kambaniga ayaga sida hadda baastanuurowga oo kale meelahaas ay soo sasaaraan, waa ha dhexdooda ilaahu dhexdooda kala badbaadi waay.
Xitaa tan dhulka xaaqaysa gurigooday ka keensanayaana lagu dhahay.
Qof kale inuu ku dhex noolaado.
Meeshay hal qof hadduu meesha madax ka noqdo, kulli iyo macnihii way soo raayaan from bottom to up to bottom, kor iyo hoos, qof kale shaqo ma siinayaan. Saasaa lagu dhahay.
Ha.
Afrikaan ba ku arkay.
Waxaa saas waa anaaba ku sheeg, dhowr kambani aniga ugu soo tagaaba jirtaba oo aniga marka laygu dhex ridayo waa yaabay dadkan marka hore oo sharcigaa dhahay ma ogtahay hala qoro dad, laakiin ma ku dhex nasan kartid.
Welibana welibana dad Afrikaan oo macnihii la shaqeeyo oo lacagteennana sii yiri baa jira. Warshadda dhismahay ku rideen bahashaan qasta maaragtay baalada leh ay ku dhex rideen.
Ha ha. Ma arkin miya
Way jarjartay.
social media la warwareejinayo Afrikadaas sida hadda waxay la shaqaystaan Kenya oo kale. Ma arkin miya nin Afrikaan la dagaalamayaan, shaqada nooga baxdhayaan, asiga leeyahay dhulkayga waay, waa inaan shaqaystaa. Ayaga hadday hataa kambani furaan
Hadday asxaan sameeyaan adoo la shaqaynaya, haddaa isdagaashaan, way gaagaabayin kulli intay ku qaadaan iyagoo sidaa kuu sida hawaday kugu dilayaan, way ku gara say ku garaacayaan, macnihii wayna ku wadaan, xataa dhulka kuguma garaacayaan.
maki mama nimankan
Sidaasaa macnihii la sheegay.
Nimankan nebigu wuxuu sheegay cadaab ilaahay naga hayo waay sidoodaba, waana aakhir zamaanka hal maray dhulka marayaana la yidhi. Way soo marka inay hadda tahay in goor hore mar waxaa la yidhaahdaa kataarkii ayaga ahaayeen oo niman Chinese u ego oo tartaar baa la yidhahdaa kataarka taariikhda dhigay.
Tataar tataar Tataar.
Tataarkii ayaga ahaayeenaa la yidhahda nabiga kuwaas waa kuwa sheegay, laakiin calaamadii ma lahayn kuwaas. Ilaa niman sanku kuusan waa yidhi nabiga, sankooda waa go-an yahay, sanku kuusan. Ha, calaamada hadda nimankan way sanku kuusan yihiin, Afrikaan oo kale waaye. Laakiin wuxuu kaloo yidhi haddana timaha kaba tima leena wata nimankan waaba waa aragtay hadda nyaanyuurta hataa timaheeda dharay ku sameeyeen, wax ka tegayaan male. Weligaa ha iibsan dhar, ha ka iibsan dhar nyaanyuur. Timaha naftirkooda waa la kala fadidaa, ariga timihiisa, maroodiga timihiisa, dharki lagu sameeyo waa raaga. Nyaanyuuray dhar kugu soo sameynayaan, 2 maalin kadib waa kala siibmaa. Doonfaarka timihiis waxay ka tegayaan male, maqaarka doonfaarka wax taya hataa male waxooda shiiniya.
Marka waxaa leedahay haddii ay awoodda adduunka la wareegaan, Soomaalida hadda in badan bay Maraykanka Ingiriiska necab yihiin systemka hadda, haddii kuwaasi ay la wareegaan, Shiineeska ay u sacbatumaan, waxaa leedahay yacni nafsadooda Iiraaniyiinta xataa macnihii dad asxaan badan ma aha sooman sida la sheego.
Kulli haa, Asiana la yidhaha dadkan kulligood Iiraaniyiin isku dar, Asiana la isku yidhaha. Asian axsaan ha ku sugin haddaysan ku cunin adiga naftaada iska dhaaf inay wax ku badbaadiyaan. Nin Asia macal carabtaan moogta Asia lagu daraa, waxaa la carab hataa waxaa la yidhahdaa cadaab iyo carab yaa naxayaa la yidhahdaa cadaab. Marka Asian oo dhan naxariis ha ka sugin. Wax Asia u dhashay China dheh, haddaa rabto Bakistan dheh. Bakistaankan fiira, aniga xaj baa aaday inta ka hor, xajkaa aaday, laba Bakistan waxay iibinayeen saacadaha ay warwareejiska la yidhahdo garabsaar way wareejinayaan. Midaa saacadihii dhan ka daateen, midka kale inuu u aruuriso lama rabin, wuu ku farxay. Aniga waa yaabanay, wuxuu le waa bufaanay, suulku kor u taagaya, anagaa la aruurinay. Maanaa hataa ayaga nolol iskuma ogola, iska dhaaf banaanka gudahooda noo wax Asia ku dhashay, Bakistaankooda, Hindigooda, waxooda dhan nimankan Asiyaanka laysku yiraahdo khatar waay, waa aboor aboor socdo waay kulligood, mana dhergaan, nidaamna male. Hadda fiir, Hindiya waa waddan nuclear leh, haddana basaskaa lagu kufsadaa naagaha. Fiir, horumar male naagaha, macnaha hataa sharci iyo wax kala reebayo male. Dad waxaa arkaysaa guriga lahayn oo la leeyahay dadkan waa lugaheeni, way noo shaqaynayaan. Fiiri, beri aadanimadooda dhan horumar ma kama fikiraan sida hadda Maraykankan u fikiraayo xuriyatul qowl, xuriyatul naago, xuriyatul awlaada, xuquuqul insaan. Ayaga insaanka cuntuu u yahay, ayagu cunta caadi inay ku shaqaystaan ama inay cunaan.
Waay, su'aal su'aal Asiyaanka waxay iga soo raaceen iyo Carabaha, su'aal diiniyaan ku weydiinaa Sheekh Qaasim.
Marka ilaahay naguma
Sheekh Qaasimow, culimada diinta Islaamka ayaad ka mid tahay. Ambiyada marka la fiiriyo, inta badan rususha iyo nebiyada, ama haddaysan wada ahayn, waxaa laga soo saaray Jasiiratul Carab, Falastiin, adiga dhulkan ay ka soo baxeen.
Adduunyadana ma arkaysa macnihii Jasiiratul Carab ilaa iyo Qudus, Jerusalem iyo macnihii Falastiin keliya maahan, adduunkuu ka ballaaran yahay. Dad kale ha deganaadaan, Maraykanaa macnihi Maraykanaa jiray, qaaraddan Maraykanka, qaaraddan Yurub, nimankan Ruuma la dhihi jiray iyaga xataa, sida aan qiyaasaayo Afrika, Ifriqiya way jirtay weligeed. Macnihii ficiltan igama ahan. Sababta Ilaahay baa og, laakiin inta Ilaahay uu idin ogeysiiyey sababta ambiyada ama mursaliinta, risaalisidayaasha, digayaasha loogu soo diray ay uga soo baxayeen, aan dhihi lahaa dhulkan Carabaha ku go'an iyo Israa'iil ay degan tahay. Falastiin Israa'iil way dhasheen, Carab iyo Israa'iiliyiinta iyagaa iska keen xiga. Marka runta aan u hadalno, caqiidada keliyaan ku kala duwannahay oo macnihii muslimiinta aan walaala ku nahay. Carab badan oo gaalana way jirtaa. Macnihii xikmadda ku jirta maxay tahay in ambiyada meeshaas keliya inta badan ay ka soo baxaan oo loo diro? Rasuushana waxaa loo diraa sideedaba macnihi meel dhib uu ka jiro. Marka ma iyagaa dadka ka dhib badnaa ee ma arkaysa dadka kale ee adduunka ku nool? Tusaale Austria, dhulkan ma arkaysa ku go-an ilaa iyo Atracta oo macnihii Yurubta bari, Ruushka inta ilaa iyo jasiiraddan Ingiriiska, galbeedkan Yurub, America, Australia, macnihii ambiyada inta culimada ay noo sheegtay inta badan meelahaas kama soo bixin. Ambiyada waxay ka soo baxdaa dhulka Carabta iyo dhulka ma arkaysa macnihii Israa'iiliyiinta. Reer Bani Israa'iil ayaana ugu badnaaba, Yacquub iyo Zakariya calayhi salatu salaam. Marka macnihii ma dad ka dhib badan ee ma arkayse dadka kale ayay ahaayeen, sida haddaba aan aragno 60 sano loo leeyahay Bariga Dhexe, Bariga Dhexe, Bariga Dhexe, oo markii aabbihii labaad ee adduunka qoom macnihii Luud iyo Nuux iyo doontiisii, hadda 6 bilood marka adduunka o dhan biyo uu sabeeyey, buurtii ugu horreysay waxaa lagu arkay Judiya oo Ciraaq ku taalla, waa isla Bariga Dhexe waa. Marka dadkan Bariga Dhexe degan ambiyada ma waxaa looga soo saaray inay ka dhib badnaayeen uunka kale ee adduun ku nool? Sheekh Qaasim.
Aadanow, jawaabta aad bay u fududahay. Dabcan adiga digaag waad abuurataan umalaynaa, ama beero digaag waad yeelatay, ama digaaga cilmigaad ka haysataa. Digaag wuu tarmaa, waa aragtay. Marka hore waxaa lasoo gataa laba digaag, dhowr bilood kadibna waxaad arkaysaa laba guri oo buuxdo oo digaag ah. Macnaha bani aadanka tarankiisay ku xirneed. Bani aadankaan hadda Yurubaan degannahay, Amerikaan degannahay, qaaradahan way jireen, laakiin waad aragtay Australia waktigii la helay waa qoran tahay, Maraykanka waktigii la helay waa qoran tahay, Afrikada naftirkeeda waktigii la helay dadaa ku noolaa waa la helay, dad la'aan ma ahayn, laakiin taran kama jirin oo dadi kama jirin. Marka xilli dadka oo gaaro wacyiga gaaro oo ma aragtay nebiyo loo diro way gaarayaan, laakiin adduunyadana Ilaahay wuu ugu talagalay. Tusaale ahaan Ilaahay wuxuu shimbir buu abuuray, maroodiyuu abuuray, lo' uu abuuray, galeeruu abuuray. Adoo yiray waayo marka Ilaahay muxuu dad iiga dhigayoo galeer iiga dhigi waayo oo duulaaya, galeer oo duulaaya maxaan u noqon waayey? Marka runtii tusaale nagu filan ayaga markaas Ilaaha doortay. Waa aayadda Qur'aan waxay leedahay: yaa banii Israa'iila innii fadlaltukum cala alcaalamiin. Marka dad la doortay ahaayeen, bini aadamkana Ilaahay uma kala socna, Israa'iil iyo Israafiil iyo Soomaali iyo Habargedir iyo Jareer male Ilaahay agtiisa. Dadkuu doortay waa doortay. Marka ayaga dad la doortay ahaayeen, saasaana ugu soo baxayeen ambiyada Ilaahayna. Marka adoo marka ilmahaagii qaarna aad tiri war madax u noqo, carruurta kale kuma kala fada badna. Waa adoo yidhi ilmaha wiilasha u weynaa waryaa ilmaha adiga hoggaami. Marka Ilaahay ayaguu hoggaan uga dhigay. Waa runta, ficilna kuma aha qofka. Marka runtii waa arrin noocaas ah, wax weynna ma aha, laakiin dadku way fikirayaan. Hata reer waxay ku leeyihiin nebi madow maxaa loo waayey? Nebi Maxamed markuu Bilaal mu'adan uga dhigtay muxuu wasiir uga dhigi waayey? Khulafaa uraashidiinka loogu dari waayey? Waxaas waa fikirka insaanka wey. Bini aadamka wuxuu ku fikirayaa kala fadli badnaansho kala ma aha. Ilaahay agtiis waxaas ma jiraan. Ilaahay hadduu rabo, waa aragtay Barack Xuseen Obama ninka la yidhaahdo, sow waagii Maraykanka la aas-aasay waa la diidayay.
Laakiin gadaashan oo 2020.
Waay Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax oo culimada ka mid a wuxuu leeyahay maya, maya, aadanow, waa ummatan wasata, waa macnihii bartamaha arlada iyo dhulkii Qaabiil iyo Haabiil ay ku dileen waa Sham, waa dhulkii dilkii koowaad ee adduunka ka dhacay buu leeyahay, macnihii duleedka Dimishiq. Marka sidaasi ayaa loogu soo diray.
Waa isla meeshii aadana, waa isla meeshii.
Ayuu marka mar hadday sidaasi tahay, marka macnihii dilkii ugu horreeyay caalamkan haddii uu ka dhacay meeshaasi hadda Sham, dhibaatadiina maalintaas ilaa iyo hadda Sham ay ka socoto, oo halaaga hadduu dhacay inta badana Sham uu ka dhacayay, marka dad dhib badan baa joogay, ambiyadana digayaal bay ahaayeen, macnihii in ay dadka xumaanta uga digaan. Ciddii booliisna sidiisaba waxaa loo soo diraa. Hadda booliiska marka lasoo diraayo, ammaanka guud waa magaalada waa loo soo diraa, lakiin haddana magaaladii dhib badan sida hadda Maraykanka oo kale, macnihii Florida dhibka ka jira, xataa macnihii ciidamo marinisa lagu soo daabulay. Marka ambiyada meeshaan waxaa macnihii loogu soo badiyey dad dhib badanaa ku badnaa, sooma dhihi karno, Sheekh Qaasim?
Aadanow, saan kuu sheegay waay, dadka hadday dhib bataan hadda
Mar hadday dil geysteen, dil iyadoon adduunka dil baan laga aqoonin.
Fiiri, haddaba Soomaaliya soo Afrikaan soo looma soo dirin. Hadda Nigeria, Ugandes, Burundi maxaa loo soo diray?
Hadda dad dhib badanaa nahay.
Bes saas waay. Goormay dhib bateen marka? Booskii nabiyada hadda iyaga Ugandes, Burundi loo soo diray. Marka waxa waaye dadka kullamaa bataan way dhib badanaanayaan. Marka hadday bataan amanada
Laakiin dad naga badan oo dhib yaraa jira, annaga ka dhib badan nahay.
Dad yar oo dhib yar ma jirto, dad badan oo dhib yar mala helaysa.
Maya, dad badan oo dhib Dad annaga naga badan oo ma arkayse naga dhib yaraa jira. Maanta Soomaalida marka loo fiiriyo, Soomaalida marka loo fiiriyo Itoobiyaanka, Soomaalida dhib badan wallahi.
Soo sheegay aaw ma helaysa, ma helaysa.
Marka daraas runta loo hadlo.
Maya, ma adiga Ethiopian ma arkin markaas. Fiiri, ma dad inta aadanow
Sug, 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 sug. Okay, Hindiya, Hindiya meeqa waay? 1.5 maahano Hindiya.
Okay, dhibka adiga si kalaad u aragtay. Fiiri, nin
Haye.
aadan nool yidhi kabahaygaa tahay lugahayga ogolaaday. Soomaalida isku seem waay. Soomaalida waxay ku leeyiin kan waa jareer, anaa ka fali badan, kan waa madhabaan. Intaasay sameeyaan. Hindiya waxaa ka jirta maqaay. Fiiri, nin mutacalim ah oo Kenyaati ah waxaa loo diray Hindiya si wax u barto. Waxaa lagu leeyahay basuu koray, baskii uu goostay waa loola yaabay. Kursigan adiga ma lihidaa la yidhi, derajada koowaad, labaad, saddexaad waay. Yaa kusoo geliya meeshan? Hindiga waxay isku hayaan haddaad ogaan lahayd ma dhib badna ma dhihi lahayd.
Waayo, laakiin Soomaaliyaba xataa dowladdiyaaba la geeyey Sooman, sida aad adiguba noo sheegtay in muwaadin koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad dastuurka lagu qoro.
Waa kas hadda, haya ha. Marka wax naga dhib yar ma jirto. Marka something weli ayagaa naga sii dhib badanoo Soomaalidu waaba la iska qabanoyaa, ciidanaa loo soo diroyaa. Hindiya hataa cid ciidan u diri karta, ka zuulin karta hataa male, way naga sii dhib badan yihiin. Marka ummad badatay dhibkeeda yar ma jirto. Ummadaana markaas meeshay ku badnayd. Kadib hadda fiiri, annaga eyla sowmani dhibkaas dadka ka soo cararay waay. Taariikhdeeda asalka waxay qoraysaa Eylata waxay ku taallaa Baytulmaqdis dhinaciisa. Reerkaas aniga hadda qabiilkayga hataa nebiyaa ka soo baxay oo kitaab aan ka soo helay Masar ayaa ku qorneed nabiyun arsala ilaa Eylata, bani Eylata ku qoran, nebi dhan oo Eyla ah jiray. Dadka marka way isoo bedelayaan, way isoo bedelayaan. Annaga waxaa noo qoran taariikhda sida siirada ku qoran Raxiiqulmakhtuumka ma ahe, Nuurulyaqiinka waxaa ku qoran risaalatan ilaa bani Eylata. Eyla markii nebiga warqadda u diray baawu risaala way kasii baxeen. Taariikhdooda dib u gal, Baxrul Axmaray imaadeen, Qudusay kasoo carareen, Baxrul Axmar, Baxrul Axmaray kasii carareen, Soomaaliya iyo Masar iyo meelahaasay sii kala galeen. Marka dadka meesha way kasoo farcameen, haddana faracii yaraa waa batay, Soomaaliya abuurantay, way sii bateen. Marka nebiyada saasay u badanayeen. Hadda Soomaaliya madaxweyne fiiri, Hawiye iyo Daarood, waayo mar walba madaxweyne Daarood u noqonaya Hawiye. Way bateen, macnaha dadka kaley ka badan yihiin waay. Hawiyahan hadda qashan oo kale waay, mar walba haddii la tartamo waa inay helaan ayagu. Saas waay, dadka hadday bataan qofka ayagaa kasoo baxaya.
Laakiin badnaansho keliya maan, dhibna wuu keeni karaa, because hadda macnihii Israa'iil kama badna macnihii dad fara badan oo adduunkan ku nool, sida Iiraan 70 milyan waaye, Masar 100 milyan waaye.
Marka iyo dhib labada way isla hadda way isla jiraan de dadka hadday dadka hadday bataan waa saan ku sheegay.
Marka macnihii dad dhib badanaa jira sooman aan badnayn.
Dadka markay bataan iyo ambiyada isla soo diradda way isla socdaan. Dadka way tarmayaan, kadib waxay bilaabayaan dad cunid, waxay bilaabayaan dad dilid.
Waa aragtay Nebi Maxamed maxaa loo soo diray? Wa ida almawquudatu su'ilat, dumar in la caaso, xadgudubyaa bilaabanaya. Saasay nebiyada ku imaanayaan. Hadda nebiyadii waa la qatamay, anigana waa badanay. Aniga marka nebiyadeena waa Burundi iyo Ugande iyo
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa dhalashada inaan wax yar ku darsado.
Haye, soo koob, Sheekh Qaasim, daqiiqadda ugu dambaysa, haye.
Anigo dhalashadaas saad u doodeen wax baa ka yar jira. Dhalashada horta laba dhalasho waddanka waa leeyahay Soomaaliya, cid nin kale dhalasho u diidaya ma jirto. Adoo dawlad kale ka imaaday, ama America ahow ama ka imow Kenya, haddaad tidhahda aniga Kenyatian ahay, dhalashadayda kale Soomaaliyan u baahanahay, cid laga hor istaagaya male. Waxaa la diidayaa oo keliya Kenyana waan ahay, Soomaalina waan ahay, waa ahaanaysaa, laakiin tee baa qaadatay, tee baa hadda tahay. Haddaad adiga Soomaali, aniga Soomaali haddaan qaato, Kenyaatiga waa tegi karaa, mid Kenyatian qaadanaya, laakiin layma ogolaanaya xilka sare. Waxaa noqonaya nin dulsaara oo Soomaali kale ka yimid, Jabuuti ka yimid ama ka yimid Soomaali Galbeed. Laakiin hadda dhibka yaalo oo Xasan oo uu wado waxay tahay, war walaalo, oo horta dhalashada Soomaalida aad haysatid midda dulsaarka miyaa mise midda dhabta ah? Midda dhabtiyaa iskale, sevenkaa iskale, dulsaaryaa iskale, dawladahaas kale dadka lagu
Waay, doodaasi waxaan qabanaynaa maalinta berri ah, saacaddana waa soo sheegi doonaa. Macnihii ogeysiiska saacadda haddaan digi doonaa. Beritoole waxay cabbaysan doonaan Soomaalida shanta qaaradood horta yaa Soomaali ah. Doodaasi berriyaan qabanaynaa insha Allah. Beritoole waa taleefon un haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Sheekh Qaasim waa ku salaamaynaa insha Allah. Kaasi waxa waa, dhegaystayaal, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan rabaa in mutaxaliliin kala duwan, dhegaystayaal, daawadayaal, aan soo qabanno, balse laakiin
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.